الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay casharkeena tafsiirka Suurat Lbaqara. Waxaan soo gaarnay aayadda 112aad ayaan soo gaarnay. Fayaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, aayadda 113aad wey: Kaana annaasu ummatan waaxidatan fabacatha Allahu annabiyiina mubashiriina wamundiriin waanzala macahum alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaasi fima ikhtalafuu fiih, wma ikhtalafa fiihi ila aladiina uutuuhu min bacdi ma jaءathum albayinaatu bagyan baynahum, fahada Allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaqi biidnih, wallahu yahdi man yashaau ila siraatin mustaqiim. Kaana annaasu, dadka waxay ahaayeen, ummatan, ummad, ummadaasoo waaxidatan oo mid ah. Intaas kadib way iskhilaafeen, faاkhtalafuu, way iskhilaafeen. Fabacatha Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo saaray ummaddii markay iskhilaafeen, annabiyiina, nebiyaal ayuu u soo diray, uu u soo saaray. Nebiyaashaasoo mubashiriina, xaale ay yihiin kuwa bishaaraynaayo, wa mundiriina, iyo xaale ay yihiin kuwa digaayo. Wa anzala, wuu soo dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala, macahum, ambiyadii la soo diray la jirinkooda, alkitaaba, kutub ayuu soo dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala, bilxaqi, xaq ayuuna ku soo dejiyey, liyaxkuma, si uu u xukumo kitaabkaas, bayna annaasi, dadka dhexdooda. Fama ikhtalafuu, maysan iskhilaafin dadka, fiihi, kitaabka dhexdiisa. Liyaxkuma, si uu xukumo kitaabka, bayna annaasi, dadka dhexdiisa, fiimaa shay dhexdiisa, ikhtalafu, isku khilaafeen dadka, oo fiihi, kitaabka dhexdiisa ahaaday. Wama ikhtalafa, maysan iskhilaafin dadka, fiihi, kitaabka dhexdiisa, ila aladiina, kuwii mooye, uutuu, la siiyey, hu, kitaabka la siiyey, min bacdi maa jaa-athum, markay u timaaday kadib, albayinaatu, xujooyinkii cadcadaa, bagyan, gardaro daraaddeed ay isku khilaafeen oo baynahum, dhexdooda ahaatay. Fahada Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu hanuuniyey, aladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyey, limaa shay ayuu ku hanuuniyey, shaygaasoo ikhtalafu, ay isku khilaafeen dadka, fiihi, dhexdiisa, oo min alxaqi, xaq ah, biidnihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkiisa iyo doonistiisa ayuuna kaga hanuuniyey. Wallahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yahdii, wuu hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doono, ilaa siraatin, jid xaggiisa ayuu u hanuuniyaa, oo mustaqiiman, oo haddana toosan. Aayadahan albaabkan xir. Aayaddan kaana annaasu ummatan waaxida, aayaddan waxay ka hadlaysaa Nebillaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam markii la abuuray ilaa laga gaarayo Nabillaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam, ummadda waxay ahaayeen kuwa ku sugan Ilaahi subxaanahu wa tacaala diinkiisa. Sida Ibnu Cabaas radia allahu canhu wardaa uu leeyahay, Nebillaahi Aadam iyo Nebillaahi Nuux waxaa u dhaxeeyey 10 qarni ayaa u dhexeysay. 10 qarnina waa 1000 sano wey, 1000 sano ayaa u dhaxaysay. Kunkaas sane ummadda waxay ahaayeen kuwa ku sugan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa iyo shareecada Islaamka. Bimacnaa gaalnimo iyo shirki iyo quran xilligaas ma jirin. Markii marka 10 sano ama 10,000 oo sano ay dhammaatay amaba ay dhowdahay inay dhammaato, ayaa waxaa bilowday dadka inay iskhilaafaan, shaydaan inuu ka faa'iidaysto oo shaydaan qaar ka mid ah uu duufsado oo gaalnimo iyo shirki iyo iskhilaaf inuu dhashto. Markii khilaafkii uu bilowdayna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray Ambiye ayuu usoo diray iyo rusul, rusushaas oo qaarna bishaareynaya. Waxay u bishaareynayaan kuwa mu'miniinta oo camalka wanaagsan ku dadaalay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa raacayna, jannay ugu bishaareynayaan. Kuwa Ilaahay xaqiisa ka leexday oo gaalooweyna waxay ugu digayaan Ilaahay cadaabkiisa. Marka awalu rusul, rusulkii ugu horreeyey Ilaahay uu soo dirayna bacda Aadam, Nabilaahi Aadam kadib, wuxuu ahaa Nabilaahi Nuux calayhi salaatu wassalaam. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: kaana annaasu, dadka waxay ahaayeen, ummatan, ummad, waaxidatan, oo mid keli ah, yacni ummad oo diinka ku midoobay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqo oo wada mu'miniin ah oo muslimiin oo hoggaansame ay ahaayeen. Ummadda ayagoo sidaas ay ku sugan yihiin ayaa shaydaan dhexdooda wuxuu dhigay khilaaf. Way iskhilaafeen, Ilaahay diinka isku khilaafeen, qaar baa gaalo noqday, qaar baa macsiya xumaan la soo baxay. Markii arrinkii sidaas uu dhacay ayaa Ilaahay subxaanahu wa taala wuxuu usoo diray ambiye fara badan. Fa bacatha Allahu, Ilaahay wuxuu usoo diray, usoo saaray, annabiyiina, nebiyaal fara badan ayaa loo soo diray. Nebiyadaas mubashiriina xaalayin kuwa bishaareynaayo. Ambiyada Ilaahay soo diray ilaa laga soo gaaray Nabilaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen kuwa bishaareeyo. Xitaa Nabilaahi Moxamed markii la soo diray, waa tii Ilaahay uu ku yidhi: wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira wabashir ilmu'miniina biana lahum min Allahi fadlan kabiira. Inuu bishaareeyo, bashiira wa nadiira, waa tii Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay. Ambiyada marka kuwa xaqa rumeeyeyna janno iyo barwaaqo Ilaahay ridihiisa ay ugu bishaareynayaan. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa garamaray, gaalooweyna, cadaab iyo caro Alla ayay ugu digayaan. Mubashiriina xaale yihiin kuwa bishaareynaya ambiyadaas, wa mundiriina iyo xaale yihiin kuwa digaayo. Ilaahay rususha marka uu soo dirayo, ambiye marka uu soo dirayna, haddana kutub ayuu la soo diray, waayo rasuul keligiisa lama soo diri karo asigoo kitaab aan la siinin. Ilaahay marka wuxuu leeyahy: wa anzala, Ilaahay wuu soo dejiyey, macahum, ambiyada Ilaahay uu soo diray la jirkooda waxaa la soo dejiyey, alkitaaba, kitaab baa la soo dejiyey, waa kutub weeye. Bilxaqi, Ilaahayna xaq buu ku soo dejiyey kutubtaasi, waa cadaalad iyo xaq buu Ilaahay uu ku soo dejiyey oo ciyaar ciyaar looma soo dejinin. Kutubta maxaa loo soo dejiyey amaba rususha maxaa loo soo diray? Ilaahay wuxuu leeyahy: liyaxkuma, inuu xukumo kitaabkaas, ama liyaxkuma, rasuulkaas la soo diray, nebigaas la soo diray inuu xukumo, amaba liyaxkuma, inuu xukumo Ilaahay, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fii maa shay dhexdiisa oo ikhtalafu, ay isku khilaafeen, fiihi. Wax walboo la isku khilaafo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiis wuu kala saaraya, wuu xukminayaa. Xaq iyo baatil haddii la isku khilaafay, wanaag iyo xumaan haddii la isku khilaafay, Ilaahay cibaadadiis haddii la isku khilaafayna, dee Ilaahay rusul ayuu soo diray, kutub ayuu usoo dhiibay, way u bayaananayaan dadka, xaqay u kala caddaynayaan. Wama ikhtalafa fiihi ila aladiin. Haddana Ilaahay markii rasuul uu soo diray, kitaabna uu soo dejiyey, kitaabkii xaqii baatilku uu kala caddeeyey, waxaa la rabay kitaabkii in lagu midoobo, in la wada qaato, la raaco. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa kitaabka la siiyey, ahlulkitaabka, yahuudi oo nasaarada, mabaysan iskhilaafinba ilaa markii kitaabku u yimaaday mooye. Markii kitaabku u imaaday la rabo inay wada qaataan, markaasay iskhilaafeen. Wama ikhtalafa, maysan iskhilaafin, fiihi, kitaabka dhexdiisa, ila aladiina, kuwii mooyey, uutuu, la siiyey, hu kitaabka, min bacdi maa jaa-athum, markay u timaaday kadib, albayinaatu, xujooyinkiisa iska cadcadaa. Markay u timaaday xujo cad ayay iskhilaafeen, kitaabkiina isku khilaafeen. Sababta isku khilaafeen waxay tahay bagyan, gardarro oo baynahum, dhexdooda ahaatay. Waa xasidnimo. Xaqa way yaqaanaan, wuu caddaaday, inay raacaan meesha laga rabay, xaasidnimo iyo cuqdad iyo balaayo kalunbaa ku xambaartay, u diideen xaqii inay qaataan. Ilaahay wuxuu leeyahay: fahada Allahu, Ilaahay wuu ku hanuuniyey, aladiina, kuwa, aamanuu, xaqa rumeeyey, limaa shay ayuu ku hanuuniyey, uu u caddeeyey, uu qalbigooda uu geliyey, Shaygaasoo ikhtalafu ay isku khilaafeen fiihi dhexdiisa oo min alxaqi xaq ah. Kuwaan ahlulkitaabka shaygii ay beeniyeen oo ay diideen oo ay isku khilaafeen, Ilaahay dadka mu'miniinta ayuu qalbigooda uu geliyey uuna ku hanuuniyey, kaasoo min alxaqi xaq ah, biidnihi, Ilaahay doonistiis iyo rabitaankiis ayuuna ugu hanuuniyey. Waxyaalaha ahlulkitaabka isku khilaafay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hanuuniyey dadka mu'miniinta waxaa ka mid ah maalinka Jimcaha. Maalinka Jimcaha Yahuudna waxay dooratay maalinka Sabtada, kuwan Kirishtaanka Nasaarana waxay doorteen maalinka Axaadda. Maalinka Yahuudda waxay nastaan maalinka Sabtaday nastaan ama ayba weyneeyaan. Kuwan Kirishtaanka Nasaaradana maalinka Axaadda ayay nastaan oo ay weyneeyaan. Ummadda mu'miniinta Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey maalinka Jimcaha inay nastaan oo ay weyneeyaan. Maalinka Jimcaha waa ciidda usbuuc wey. Usbuucii dhan ciid waxaa u ah maalinka Jimcaha, waana maalin qiimo badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhexdiisa uu dhigay faa'iidooyin fara badan uu dhigay iyo fadli badan uu u yeelay. Marka ummadihii waa isku khilaafeen, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey dadka mu'miniinta ah. Waxyaalaha la isku khilaafay waxaa ka mid ah oo ahlulkitaabka isku khilaafeen, Ilaahay mu'miniinta uu ku hanuuniyey, salaada ka mid ah. Salaada dadka qaarna way rukuucaan oo ma sujuudaan, dadka qaarna way sujuudaan oo ma rukuucaan, bal Qur'aani wax akhrin ma yaqaanaan, way foorfooriyaan, sida Ilaahay uu sheegay: wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an wa tasdiya. Ciyaar ciyaaray ka dhigtaan. Qaarna maba tukadaan oo markay kaniisadooda ay galaan way un qayliyaan, qaylo unbay ku bilowdaan, qaylay ku dhammaataan, cibaadadooda dhan waa qaylo. Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey ummadda muslimiinta oo wayna rukuucaan, wayna sujuudaan, wayna tasbiixsadaan, Qur-aanna way akhriyaan ayagoo deganay salaada ka baxaan. Waxyaalaha la isku khilaafay waxaa ka mid ah sidoo kale soonka ka mid ah. Dadka qaar waxaa ka mid ah dad sooma. Soonka waxay soomaan maalinkii qaar ka mid ay soomaan, kuwana maba soomaanba, kuwana keliya waxay ka soomaan cuntada qaar ka mid ay ka soomaan, qaarka kale iska cunteeyaan. Ilaahay ummaddan ayuu ku hanuuniyey oo maalinkale inay soomnaadaan oo Ilaahay macsiyada iyo xumaanta inay ka soomaan, wixii Ilaahay uu ka reebay oo xalaal u ahaan inay ka soomaan oo si fiican u soomaan. Waxyaalaha isku khilaafeen waxaa ka mid ah ahlulkitaabku Ilaahay uu ku hanuuniyey mu'miniinta Nebillaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Yahuud waxay dhaheen Ibraahim yahuud buu ahaa. Nasaaradu waxay leeyihiin Ibraahim nasaare ayuu ahaa. Ilaahay wuu ka diiday: maa kaana Ibraahiimu yahuudiya walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan muslima. Ilaahay muslimiinta ayuu ku hanuuniyey oo Ibraahimka isku khilaafeen yahuud iyo nasaarada muslimiinta ayuu ka yeelay. Muslimiinta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku jiro ayuu sheegay. Waxyaalaha la isku khilaafay waxaa ka mid ah Nebillaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Yahuudduna Nebillaahi Ciise waxay ka aamineen inuu yahay garac, wecel inuu yahay ka aamineen, oo hooyadiisa Maryamo inay sinaysatay. Kuwa nasaarada Nabilaahi Ciise waxay dhaheen waa biilaah. Annaga oo muslimiina waxaan leenahay Ilaahayna ma ahan, garacna ma ahan, wuxuu ahaa rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray. Bal waxaa la isku khilaafay biilaahay, soo maa? Ilaahay isku khilaafeen. Yahuuddina day asnaamay caabuda Ilaahay ka dhigteen, kuwa nasaaradana waxay caabudaan Nebilaahi Ciise Ilaahay ka dhigteen. Muslimiinta Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey Ilaahay keligiisa inay caabudaan. Waxaa la isku khilaafay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Yahuudina way diideen, nasaaradana way diideen. Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey ummadda muslimiinta nebiga calayhi salaatu wasalaam inay raacaan, ay rumeeyaan, jidkiisana ay qaadaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: fahada Allahu, Ilahay uu ku hanuuniyey, aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey, limaa shaygii ikhtalafuu ay isku khilaafeen fiihi dhexdiisa. Waxaa ummadihii ay isku khilaafeen dhexdiisa oo xaqa ah, Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey ummadda muslimiinta oo mu'miniinta ah Ilaahay idinkiisa iyo doonitaankiisa. Wallahu Ilaahay yahdii wuu hanuuniyaa man yashaau ciduu doono ilaa siraatin jid xaggiisa mustaqiimun oo toosan ayuu ku hanuuniyaa. Am xasibtum, ma waxaad u malaynaysaan, an tadkhuluu inaad galaysaan aljannata jannada, jannada inaad iska gelaysaan miyaad u malaysaan? Walxaal lamaa ya'tikum asigoo uusan idin imaanin Mathalu aladiina kuwii xaalkooda iyo tusaalahooda khalow tagay min qablikum idinka hortiina, masathum waxaa taabtay kuwaas hore alba'saa'u faqri iyo gaajo iyo wadaraa'u iyo dhibaato cudurro ayaa taabtay. Wasulziluu waa la gilgilay, waa la ruxay, xataa yaquula ilaa uu dhahay alrasuulu rasuulka wa rasuulkii ayaga la jiray, xataa yaquula ilaa uu dhahay alrasuulu rasuulka iyo waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo macahu la jirinkiisa ahaa, mataa goormuu ahaaday nasrullaahi ilaahay gargaarkiisa? Alaa hooyaal, ina nasra Allaahi ilaahay gargaarkiisa qariibun waa mid dhow. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Maxmedow, maadaa maxaybaa yunfiquuna ay bixinayaan? Qul waxaad ku tidhaahdaa maa waxa anfaqtum aada bixisaan oo min khayrin oo xoolo ah falilwaalidayni labada waalid ayuu u sugnaaday, waalaqrabiina iyo qaraabada ayuu u sugnaaday, iyo walyataama iyo agoonta iyo walmasaakiini iyo fuqarada iyo wabni sabiili iyo kuwa musaafiriinta ah. Wamaa tafcalu waxaad samaysaan oo min khayrin khayr ah fa ina Allaha ilaahi subxaanahu wa tacaala bihi khayrkaas caliimun waa mid og weeye. Aayaddan am xasibtum ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay muslimiinay, ma waxaad u malaynaysaan jannada inaad iska gelaysaan uun, inaad jannada aada iska gelaysaan idinkoo la idin imtixaamin oo imtixaan aydan marin oo la idin jarrabin? Ilaahay wuxuu leeyahay axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Ma waxay u maleeyaan dadka in laiskaga tagayo inay dhaheen keli ah aamanaa waan rumeynay ayagoo aan la imtixaanaynin? Ilaahay addoommada wuu imtixaanaa, wuu kala saaraa. Aayad kale oo ilaahay subxaanahu wa taala uu leeyahay maa kaana allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayhi xataa yamiiza alkhabiisa min altayib. Mu'miniinta sida aad tihiin ilaahay idinkaga tegi maayo ilaa uu kala saaro kan khabiidka oo xun iyo kan wanaagsan, bimacnaa kan islaamnimada iyo iimaanka iyo alla ka cabsiga dhab ay ka tahay iyo kan munaafiq ah oo afka ka sheeganaya, ilaa ilaahay uu kala saaro kama tagayo. Ilaahay subxaanahu wa taala addoomihiisa uu imtixaamaya. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin. Marka ilaahay wuxuu leeyahay am xasibtuma waxaad u malaynaysaan dadow an tadkhuluu inaad iska gelaysaan un aljannata jannada. Jannada waa la idin abuuray, ilaahay aad rumaysan, iska gala un jannada bilaash miyaad u malaysaa? Maya. Walamaa ya'tikum asigoo uusan idin imaanin mathalu aladiina kuwii xaalkooda oo kale khalow tagay min qablikum idinka hortiina. Dadka naga horreeyey waa la imtixaamay, imtixaan baa la marsiiyey, qaarna way baaseen, qaarna way ku dhaceen. Dadka la imtixaamay oo imtixaanka ku baasay waxaa ka mid ah Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Waan soo marnay waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin fa atamahunna. Waa la is imtixaamay, ama adi nebi ahaw ama rasuul ahaw ama mu'min ah ama munaafiq ahaw, imtixaanka wuu jiraa. Dadkii hore imtixaanka la imtixaamay waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiid ka sugan Alkhabaab ibnu Arad wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay u imaadeen maalin asigoo Kacbada joogo. Markaasaa waxay ku dhaheen rasuulka ilaahay alaa tansurunaa aw alaa tansuru lana, rasuulka ilaahi maa noo gargaartid ama gargaar maa noo weydiisid ilaahay oo ilaahay maa noo tuugtid. Saxaabada markii ugu horreysay Maka ay joogeen dhibaato fara badana la marsiiyey, qaar baa la dilay, qaar baa la xiray, qaar baa la xabisay, qaar baa la garaacay. Dadka la garaacay waxaa ka mid ahaa Bilaal, Bilaal ayaa ka mid ahaa. Marka nebiga ay u imaadeen waxay ku dhahay rasuulka ilaahayow gargaar ilaahay maa noo weydiisid ama ilaahay maa noo tuugtid. Nebiga intaas kadib wuxuu ku dhahay dadka idinka horreeyey waxay ahaayeen qofka waxaa loo soo qabanayaa dhulka intii la geliyo, intii god la qodo dhulka la geliyo ayaa bahasha miinshaarka loo yaqaano oo alwaaxyada lagu dhambalo aa madaxa laga saaraya. Markaasaa waxaa la leeyahay diinkaada ka laabo, haddii kale waa lagu kala jaraya. Wuxuu leeyahay maya, wuu diidaya. Kadibna madaxa laga saaraya miinshaarkii, labaa loo kala jaraya, saasoo ku geeriyooday. Dadka qaar intii lasoo qabto oo la xiro dharka laga dhigo ayaa waxaa lasoo qaadanayaa shanlo oo bir ka samaysan. Shanladii birka ayaa dabka la gelinaya. Markii si fiican ay u kululaato Ayaa intii lasoo qabtay jirkiisa lagu shaableynaya, lagu yani lagu xarxariiqaya. Saas ay tahay, nabiga wuxuu hi diinkiisa kama laabanayo qofkaas sidaas la yeelayo. Nabiga intaas kadib wuxuu ku dhahay: "Wallahi, Ilaahay aan ku dhaartay, Ilaahay diinkan wuu dhamaystiraya ilaa qof faras wato ama gaadiidkiis wato oo uu kasoo tago Sancaa ilaa Xadramood uu tagaayo, uusan cidna ka baqaynin. Keli ah wuxuu ka baqayaa ariga uu watay, xoolaha uu watay, yey iyo dhurweyn oo ku cuno. Walaakinakum qowmun tastacjiluun, laakiin idinka waa degdegaysin," ayuu ku dhaha nabiga. "Idinka asxaabteediiw waa degdegaysaan, la isma gaarin weeye. Waxaa ka dambeeya oo imtixaan ayaa ka badan oo tan waa un bilow, adkaysta." Marka mu'miniinta qasab waa in la imtixaanaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay, dadkii naga horreeyey ayuu ka hadlay Ilaahay dhibaatada taabatay. Ilahay wuxuu leeyahy: masatum, waxaa taabtay dadkii idinka horreeyey, alba'saau, baas. Alba'saa bimacnaa waa faqriga, gaajada, xoolo la-aanta, waxaas dhan wey. Wadaraa iyo dhibaato oo cuduro, in jirkooda cudur uu ku dhaco iyo xanuuno ayaa lagu imtixaamay. Waxaa ka mid ah dadka cudur lagu imtixaamay Nabillaahi soomeen Ayuub, soomeen Suuratu Sad, Nabillahi Ayuub soomeen ha lagu imtixaamay oo intaasoo sana uu xanuunsanay laga kala cararay. Wazulzilu, waa la ruuxay, waa la gilgilay kuwa idinka horeeyey, xataa yaquula, ilaa uu dhahay, alrasuulu, rasuulka ayaaba intuu adkaysan waayo, rasuulkii naftirkiisa iyo dadkii la jiray intii adkaysan waayo waxay dhaheen: "Ilaahayow, goormo gargaarkaada uu imaanayo?" Xataa yaquula, ilaa uu dhahay, alrasuulu, rasuulka. Rasuulku waa kii? Waa rasuulkii dadkii naga horreeyey iyo waladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey oo macahu nabiga la jiray, ilaa ay dhaheen: "Mataa nasrullah?" Goormuu noo imaanaya Ilaahay gargaarkiisa? Alaa hooya, ina nasrallahi, Ilaahay gargaarkiisa, qariibun, waa mid dhow, wuu dhow yahay Ilaahay gargaarkiisa, laakiin idinka degdegaayo. Sidoo kale asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam ayagan waa la imtixaamay. Ilaahay siduu ku sheegay Suurat Laxzaab, soomee, id jaakum min fawqikum wa min asfala minkum waid zaagat alabsaaru wabalagat alquluubu alxanaajir watadunnuuna billahi dunuuna hunaalika ibtuliya almu'minuun wazulziluu zilzaalan shadiida. Waa la imtixaamay. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, nabi Maxmedow, maada, maxayba, yunfiquuna, ay bixinayaan. Haddana waxay ku weydiinayaan xoolaha ay bixinayaan maxaan bixinaa, sidoo kalena yaan siinaa ayay ku weydiinayaan. Waxaad ku tidhaahdaa, qul, waxaad ku tidhaahdaa, maa waxa anfaqtum aada bixisaan oo min khayrin oo xoolo ah, falilwaalideyni, labada waalid siiya, labadiina waalid siiya, walaqrabiina, iyo qaraabada. Zake maahanoo day xoolaha ama sadaqa ahaato ama xoolaha haddaad bixinayso, waalidkaaga oo baahan, cid kale waxba ha siinin, waalidkaaga ku bilow horta. Haddii aad shaqaysatid oo waalidkaagana uu maran yahay, gacan maran yahay, waxa aad shaqaynayso markii laga soo taga caruurtaada iyo xaaskaaga, waxaa ugu horeeya hooyada iyo aabbahaaga. Intaas kadib alaqrab fi laqrab. Ayadoo hooyada ay baahan tahay, cid kale waxba ha siinin. Falilwaalideyni, labada waalid si, iyo walaqrabiina, iyo qaraabadaada kuu dhow, walyataama, iyo agoonta, iyo walmasaakiini, iyo fuqarada kale markaasi, wabni sabiili, iyo kan musaafirka ahna, ibnu sabiil waa musaafirkan, wax kasi. Wamaa tafcaluu, waxaad samaysaan oo min khayrin, khayr ah, fa ina Allaha, Ilaahi subxaanahu wa tacaala, bihi, khayrkaas, caliimun, wuu ogyahay. Wax walba aad samaysaan Ilaahay wuu ogyahay oo waxba kama qarsoon Allah subxaanahu wa tacaala. Kutiba, waxaa la waajib yeelay oo la qoray, calaykum, dushiina, alqitaalu, dagaal ayaa laidinku waajib yeelay, walxaal huwa, dagaalkaasna uu yahay, kurhun, mid la nacayo, lakum, idinka aada nacaysaan ama la idin nacsiiyeyba. Wa casaa, waxaa mudan oo laga yaabaa, an takrahuu, inaad nacdaan, shay-an, wax, wa huwa, walxaal huwa, kaas aada nacdeenna, khayrun, khayr uu yahay, lakum, idinku idin yahay. Wa casaa, waxaa laga yaabaa, an tuxibuu, inaad jeclaataan, shay-an, wax, shay inaad iska jeclaataan, walxaal huwa, kaas aad jeclaateenna, sharun, shar uu yahay, lakum, idinku idin yahay. Wallaahu, Ilaahayna, yaclamu, wuu og yahay maslaxadiina, waxaa idin fiican iyo waxa idin dhibaayo Ilaahay wuu og yahay. Wa antum, idinkana, laa taclamuuna, ma garanaysaan. Aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta Marka ugu horeysay jihaad laguma waajib yeelin. Marka ugu horeysay waxaa lagu yidhi gacmihiina reebta oo afkiina reebta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keli caabuda. Dagaal iyo markii Maka ay joogeen oo la dulmin jiray ee wax walba loo geysanayo, Ilaahay wuxuu ku dhahay muslimiinta jooga, dagaal xilligiis lama gaarin, inaad jihaadaan oo dagaal aada gashaan lama gaarin, joogaa lagu yidhi. Waxay badameen, waxay dhaheen ma horta dagaalna nagu waajib yeelo. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum wa aqiimuu salaata wa aatu zakaa falamaa kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliil. Ayagaa waxay dhaheen marka dagaal maan hadda maa dagaal nagu waajib yeelo, dagaal aan galno, kuwaan aan iska dhicino. Markii dagaalkii lagu waajib yeelayba waa kuwan oo diidin oo maba rabaanba. Ilaahay marka wuxuu leeyahay kutiba waxaa la waajib yeelay calaykum dushiina alqitaalu dagaal, inaad cadowgiina la dagaalantaan, diinkiina inaad difaacataan, xaqiina inaad dhacsataan ayaa la idinku waajib yeelay. Walxaal huwa dagaalkana uu yahay kurhun ay makruuhun lakum, mid la idin nacsiiyey. Dee dagaal hadda cid rabta ma lahan in ay kugu qabato mooye oo lagaa badbadiyo oo ciil aada u joogsan weys mooye, laakiin dagaal qof maanta dagaal ku degdegaya ma lahan. Waayo dagaal haddaad gashid ama wax inaad khasaarisid ama in wax lagaa khasaariyo waa un labadaas. Weliba jihaad baa laga hadlayaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi was'alu llaha alcaafiya. War cadow inaad la kulantaan oo jihaad aada gashaan waxba ha jeclaysan, ha tamanina, laakiin Ilaahay waxaad weydiisaan caafimaad diinkiina iyo xoolihiina iyo jirkiinaba. Laakiin haddii la idinku waajib yeelo oo dagaalka aad gashaan, si fiican ugala dagaalka. Laakiin inaad tidhaahdaan Ilaahu haddaba dagaal lagu waajib yeelo ama noo keen, wax la jeclaada ma ahaan. Haddana waxaa laga yaabaa dagaalka aan necebnahay in kheyr iyo wanaag Ilaahay uu dhex dhigo, shay aan jecelnahayna Ilaahay inuu dhex dhigo waxaan kheyr noo ahayn. Ilaahay marka wuxuu leeyahy wacasaa waxaa laga yaabaa an takrahuu inaad nacdaan shay-an shay, wax inaad nacdid oo aada fiirisid, walxaal huwa asigana kaas aada nacayso khayrun kheyr uu ku yahay lakum idinka, kheyr uu idin yahayba. Meeqa arrimood oo sida aan u rabnay noqon weysay si kale ay noqotay, si aan rabnay waxaa ka fiicanba si ay noo noqotay, sooma haa? Wax badan a islehniyow sameey, Ilaahay aa ka tuugi jirtay wixii lagaa qadiy, hadhow waxaad aragtay wixii wax ka fiican baa lagugu bedelayba. Kii haddii lagu siin lahaa rafaad iyo balaayo inaad ka heleesho ama ay kaa soo gaartaa laga yaabi lahaa. Wacasaa waxaa mudan haddana oo laga yaaba an tuxibuu inaad jeclaataan shay-an shay inaad jeclaataa laga yaaba, walxaal huwa isagana kaas aad jeclaatay sharun shar uu yahay lakum idinkuu idin yahay. Wallaahu yaclamu, Ilaahay wuu og yahay. Ilaahay wuxuu ogyahay waxa maslaxadiina ah, waxa idin fiican, waxa idin xun, waxa idin anfacay, waxaan idin anfacayn, intaba Ilaahay wuu og yahay. Wa antum idinkuna laa taclamuuna ma garanaysaan oo waxa dantiina ku jiro aqoon uma leedin, ilaa hadhow markaad aragto baa is leedahay alla kan horta maxaa laguu siiyey. Nin baa laga sheekeeya waagii diyaarad dhacday, diyaaradii Itoobiya soomeen waa ay dhacaysa baas, waxaa la yidhi intuu soo daahay baa diyaaraddii laga celcelinayo. Waa qiso aan maqlay, laakiin xaqiiqda ma aqaan. Diyaaraddii baa laga celceliyay, laga celceliyay, waa tagtaa la yidhi, maya geli maysid nag. Qofkii aa soo xanaaqsan oo gurigiis ku laabtay. Waxyar kadib waxaa la yidhi diyaaraddii afafa dhulka u gashaybo, wixii ku jira dhan way baaba'een. Qofkaas markaas ma farxaya mase uu naxaya? Wuu farxaya, sooma? Laakiin marka koowaad wuxuu u arkay diyaaradda in laga reebo inay shar u tahay. Markii diyaaraddii wixii ay baaba'een inay kheer u tahay uu ogaado, sooma? Ha, lacalahu khayr. Marka shay haddii aad damacdo uu ku dhaafo, waxba ha calaacalin, ha cabaadin. Waxaad tidhaahdaa Ilaahayow kan aad i dhaafsiisay wax ka khayr badan igu bedel. Kadibna qalbiga waxaad ku degsataa lacalahu khayr ama qadara Allahu wamaa shaaa facal, wax ka wanaagsan ka khayr badan ayaad helaysaa, waxba ha u calaacalin. Yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow can ishahri, bilihii xaggooda waxay kaa weydiinayaan, bilihii alxaraami oo xurmada lahaa, qitaalin ay can ilqitaali, dagaal xaggiisa ayay wax kaa weydiinayaan. Ama yas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Can ishahri, bilihii xaggooda ay wax kaa weydiinayaan, bilihii alxaraami xurmada lahaa, qitaalin dagaal ay ku weydiinayaan oo fiihi bilaha xurmada la dhexdooda la dagaalamo. Qul waxaad ku tiraahdaa, Nabi Maxamedow, qitaalun dagaal la dagaalamo, fiihi bilaha dhexdooda, kabiirun ay ithmun kabiir, waa dembi weyn. Bilaha xurmada leh dhexdooda in la dagaalamo waa dembi weyn, ku dheh, u sheeg. Wasaddun jeedin iyo leexin dadka laga leexiyo can sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa, waa dembi kow. Wa kufrun iyo gaaloowid bihi Ilaahay lagu gaaloowona waa dembi kala laba. Iyo walmasjidi, masjidkii in dadka laga leexiyo, masjidkii alxaraami xurmada lahaan waa dembi saddexaad. Wa ikhraaju ahlihi, masjidkaas dadkiisa in laga saarana, minhu masjidka xaggiis waa dembi kale. Intaasoo isku dardar marka ayaa akbaru ka weynan badan cinda Allaahi Ilaahay agtiisa min qitaali ashhuri lxurum, bilaha xurmada leh in la dagaalamo waxaa ka weyn intaan la soo sheegay oo tirada badan. Walfitnatu, fitnada iyo gaalnimadana, akbaru waxay ka weyn tahay min alqatli, dilka. Haddii aad tidhaahdeen warxay dheh ummadda muslimiinta dadka laynaysa dilaysa maxay tahay, dee gaalnimada iyo shirkiga ayaa ka weynan badan xagga madarada iyo dhibka dilka la isdilaayaba. Walaa yazaaluuna kama zuulayaan gaalnimada, walaa yazaaluuna kama zuulayaan gaalada, yuqaatiluunakum inay idinla dagaalamaan, xataa yaruduukum ilaa ay idinka celiyaan, can diinikum diintiina, in istataacuu waaba hadday ay awoodaan. Waman yartadid qofkii ka laabto oo ka noqdo oo minkum idinka idinka mid ah can diinihi diintiisa ka laabto oo ridoobo, fayamut kadibna dhinta oo geeriyoodo, walxaal huwa isagoo kaafirun oo gaal ah, fa ulaa'ika kuwaas xabitat waxaa burtay acmaaluhum acmaashooda fi dunyaa adduunyadan dhexdeeda iyo walaakhirati iyo aakharaba. Wa ulaa'ika kuwaasna asxaabu nnaari waa naarta dadkeeda, hum ayaga fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna way ku waarayaan. Ina aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyey iyo waladiina kuwa haajaruu soo hijrooday oo wajaahaduu haddana dagaalamay fii sabiili illaahi Ilaahay jidkiis ku dagaalamay, ulaa'ika kuwaas laga soo sheekeeyey yarjuuna waxay rajaynayaan raxmat Allahi Ilaahay naxariistiisa. Wallahu Ilaahi subxaanahu wa tacaala gafuurun waa mid dhaafid badan, raxiimun oo haddana naxariis badan weeye. Aayaddan yas'aluunaka can ishahri alxaraam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan soo sheegnay bilo waxaa jiro loo yaqaano ashhurulxurum, waana 4 bilood waan soo sheegnay. Afarta bilood waxaa ka mid ah bishii Shawaal ama soonfur aan u naqaano, iyo bishii Dilqacid oo sitaal aan u naqaano, iyo bisha Dilxaj oo Carafa aan u naqaano, iyo bisha Rajab. Waa afartaas bilood, waa afar bilo Ilaahay xurmada u yeelay oo dhexdooda lama dagaalamo, la isma dulmin karo, xumaan iyo macsin lama sameeyo. Bilaha kaleba Ilaahay wuu xaaraantinimeeye, laakiin bilahan haddii agtooda lagu sameeyo ama dhexdooda dembiga uu sii weynaanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka bilahaas xurmadda leh waxaa la xaaraantinimeeyey dhexdooda in la isdagaalo. Maadaama la xaaraantinimeeyey, Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu sameeyey ciidan ama jeish ayuu isku aadiyey nebiga oo siriye ah ayuu diray, wuxuuna madaxa uga dhigay Cabdillaahi ibni Jaxsh in la yidhaahdo ayuu madaxa uga dhigay nebiga. Markii ciidankaas la diraayay waxaa dhammaanaysay ama aakhir ay maraysay bisha Jamaad Thaani ama Jamaad Thaani ayaa bisha dhammaad ay maraysay. Asxaabtii marka waxay sameeyeen bisha Rajabna way dhalan rabtay. Marka bishii Rajab maadaama ay dhalanayso waa bil xurmad leh, lama dagaalami karo. Asxaabtana nebigu wuxuu diray bisha Jamaad Thaani aakhirkeeda ama dhammaadkeeda ayuu diray. Marka culimadu waxay yidhaahdaan maalinkii u dambeysay ayaa ciidamadii iyo jeeshkii nabigu uu diray ayaa wuxuu u diray markii in ay weerar ay ku qaadaan safarey oo kufaaru Quraysh, safar oo kufaaru Quraysh iska leedahay inay soo qabsadaan oo ay kasoo khaniimaystaan. Rajab baa kusoo gashay marka wixiina way soo qabsadeen, dadkii ay weerareen khaniimadii ugu horreysay way soo qabsadeen. Rajab baa kusoo gashay marka.
Gaaladiiba waxay dhaheen marka, Maxamed wuxuu sheeganayaa inuu raacayo Ilaahay daacadiisa, Ilaahay inuu nebi ka dhiga ayuu sheeganayaa, haddana bilihii xurmadda lahaa Ilaahay xurmadda u yeelan wuu dagaalamayaa. Bishan waa bisha Rajab. Haddii marka Ilaahay uu soo diray rasuulnimo uu sheeganayo, bisha Rajabna xurmad baa loo yeelee, waayo bisha Rajab uu u dagaalamayaa? Tii ay waxay ka keeneen bush ayay ka keeneen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu u jawaabay aayaddan, marka Ilahay wuxuu leeyahay: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow, can ishahri, bilihii xaggooda wax kaa weydiinayaan, bilihii alxaraami xurmada lahaa, qitaalin, dagaal xaggiisa ay wax kaa weydiinayaan. Micnaha waxay tahay yas'aluunaka can alqitaali fi shahri alxaraam wey. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilqitaali, dagaal xaggiisa oo la dagaalamo, fi shahri alxaraam, bilaa xurmada leh la dagaalamo, oo waxay leeyihiin waa u dagaalamaysaan haddaa muslimiin aad tihiin, bishaan Rajab waa bil xurmad leh, maba la dagaalameen. Marka meelo qaar waxaa jiro Ilaahay xurmad uu yeelay aan la dagaalamayn, sida Kacbada. Qofka Kacbada joogo, Kacbada xaramka laguma dagaalamo ama Maka laguma dagaalamo, waa xaaraan, Ilahay uu xaaraantinimeey ilaa qiyaami saaca. Intaas kadib Ilaahay aa u jawaabay. Ilaahay wuxuu leeyahay marka, qul, waxaad ku tiraahdaa, u jawaab, qul, waxaad ku tiraahdaa, qitaalun, dagaal la dagaalamo, fiihi, bishii xurmada leh dhexdeeda in la dagaalamo, kabiirun, waa horta waa dembi weyn oo waad ku saxsan tihiina. Bilaha dhexdooda in la dagaalamo xurmada leh waa dembi weyn, waa runtiina, waana Ilaahay shareecadiisa, midaas qabsada haye. Laakiin arrimaa loo tiriyey, wax ka weyn baa jiro. Bilaha xurmada leh dhexdooda in la dagaalamo waa dembi weyn, laakiin waxaa jiro dunuub iyo macsiya ka weyn baa jirto oo idinka aada samaynaysaan ilaa dhowr ah. Kow, midda kood waxay tahay wasadun, leexin aad ka leexinaysaan dadka, can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa. Waa dadka waxaad u diidaysaanba Ilaahay diinkiisa inay qaataan. Bil xurmo leh aad ka sheekeynaysaan, diinkii dhan baa dadka u diidantihiin, waa dembi weyn. Kow, wa kufrun bihi, wa kufrun iyo gaalnimo aad ku gaalooweysaan, bihi Ilaahay, allihii bilahan xurmadu u yeelay Ilaahay baad ku gaaloodeen. Marka in bilaha xurmada la dagaalamo, Ilahay in lagu gaaloobo, keebaa fudud? Day bilaha xurmada leh sooma Ilaahay aad ku gaaloodeen, waa dembi weyn. Labo, waalmasjid alxaraami. Waalmasjidi waxay ku cadfan tahay wasadun iyo jeedin dadka aad ka jeedinaysaan, can ilmasjidi alxaraami, masjidkii xurmada laana dadku waad ka jeediseen. Oo Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markaad u diideysaan Kacbada sanadkii lixaad oo ah Sulxul Xudaybiya, bil waxaa lagu jiro xurmad ah, bilaha oo Ilaahay subxaana wa taala xurmadu u yeelay bil ka mid a ayay ku jireen. Kow, bishii xurmadna waa la dagaalanteen. Laba, Kacbadiina waad u diideen. Soo laba dembi ma ah? Haye, ka soo haddana ka soo tag. Iyo wa ikhraaju, saarid laga saaraayo, wa ikhraaju ahlihi, masjidka saarid laga saarayo ehelkiisana waa dembi kale. Oo masjidka waxay ka saareen Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, masjidka xaramka Kacbada uu deganaa uu joogay, asigii asxaabtiisa waa laga saaray, waa tii ay hijroodeen oo nabigu uu ka cibaadsan waayo. Masjidka dadkiis in laga saaro, arrimahaasna laga soo sheekeeyey ayaa akbaru minhu, masjidka laga saaray, arrimahaas laga soo sheekeeyay akbaru, weynan badan, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa, waxayna ka wen yihiin bilaha xurumka leh in la dagaalamo. Waa un hal dembi, laakiin idinka waxaa samayseen lix dembi oo kala duwan oo mid walba mid kale uu ka weyn yahay. Waa loo jawaabay. Haddana waxaa lagu yidhi intaasnan ka soo taga, waalfitnatu, gaalnimo in la gaaloobo, Ilaahay lagu gaaloobo, rasuulkiis lagu gaaloobo ayaa akbaru weyn min alqatli, dilka. Qof in la dilo iyo in Ilaahay lagu gaaloobo, Ilahay in lagu gaaloobo weynan badan. Waayo Ilaahay lagu gaaloobo waa tii aan soo sheegnay oo mafsadada iyo fasahaadka ka dhalanaya ayaa badan, sooma? Haa, qofka haddii mar uu dhinto, haddii uu khayr uu lahayn dee aakharo helaya, haddii sharci xumaan uu wadayn waaba laga nasanaya. Laakiin gaalnimada iyo nifaaq iyo shirkiga wax ka dhib badan ma lahan. Walaa yazaaluuna, kama zuulayaan gaaladan, yuqaatiluunakum, inay idinla dagaalamaan, ama gacan ama af ama xub ama nooc walba inay idinla dagaalamaan kama zuulaan, iskama daayaan oo ma dhaafaan, xataa yaruduukum, ilaa idinka celiyaan, can diinikum, diintiin, ilaa aada gaalowdaan. Labadiina waa isku dheganaanaysa wey.
Ilaahay wuxuu yidhi in istataacu, haddii ay awoodaan. Lacnana iimaanka muslimiinta Ilaahay qalbigooda waxaa geliya Ilaahay, soomaa? Iimaanka lama xadi karo, mana lagaa saari karo, cid awoodina ma lahan. Marka haddii ay awoodaanba, waxay jecel yihiinba inay diinka idinka saaraan. Waana soo marnay oo wadda kathiiru min ahli kitaab, soomaa, low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada, laakiin ma awoodaan, ma awoodaan. Ilaah baa iimaanka meel ku qariyey. Waman yartadid, qofkii noqdo oo ka laabto oo minkum idinka idinka mid ah can diinihi, diinkiisa iskaga laabto, diinkiisa ka tago oo gaaloobo, fayamut, intaas kadib haddana dhinto, walxaal huwa isaga kaafirun, gaal uu yahay, fa ulaa'ika kuwaas xabitat, waxaa burtay acmaaluhum, acmaashooda, fi dunyaa, adduunyadan dhexdeeda, iyo waalaakhirati. Camalkii horey usoo qabtay iyo kan hadda uu qabtay iyo kii aakhara uu geeyey, wixii dhan way wada baabaan, way wada burburayaan. Aayaddan Ilaahi wuxuu leeyahay waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir. Qofka haddii kowdii islaam uu ahaa, muslim buu ahaa, muslim markii uu noqday ayuu haddana gaaloobay. Haddii sidaas uu ku dhinto, camalkii horeyba usoo qabtay wuu tirtirmaya, wuu baaba'aya, wax ka soo qaad ma lahan. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuur ayuu noqonayaa. Amaa qofka asagoo muslim ahaa ayuu haddana gaaloobay, markii uu gaaloobay kadib haddana uu soo islaamay, haddana diinka ayuu kusoo laabtay, qofkaasi camalkiisa kiisa hor lama baabi'inayo oo wuu u jiraya. Maxaa u daliila? Ilaahi wuxuu leeyahay waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafir. Shardi waa inuu dhintaa isagoo gaal ah. Fa ulaa'ika xabitat acmaaluhu fi dunya waalaakhira, acmaashooda markaas way buraysaa. Amaa qofka haddii uu gaalo haddana uu soo laabto, dee qalbigan Ilaahay ahaa, qofku waxaa laga yaabaa subaxii inuu muslim uu yahay, galabtii inuu gaaloobo, haddana beri subax inuu soo islaamaa laga yaaba, Ilahay qalbigiisa iimaan uu geliyo. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari, waa naarta dadkeeda, hum ayaga fiihaa, naarta dhexdeeda, khaaliduuna, way ku waaraayeen. Ina aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey. Aayaddan ina aladiina aamanuu, asxaabta markii aayad yas'aluunaka ay soo degtay oo gaaladii la canaantay, ayaa muslimiintii nebigu waxay ku dheheen, ay u weydiiyeen asxaabtii: Rasuulka Ilaahayow, maadaama aan dagaalanay oo waxna aan soo qabsanay, bisha xurmadan ay ahayd, thawaab iyo ajir miyaan leenahay mise waxayna waa ka kac anagana? Ilaahay aayaddan ayuu soo dejiye, uu leeyahay ina aladiina kuwa aamanuu, xaqa rumeeyey, iyo waladiina kuwa haajaruu, hijrooday, oo wajaahaduu, dagaalamay, fii sabiili illahi, ilaahay jidkiis ku dagaalamay, ulaa'ika kuwaas yarjuuna, waxay rajeynayaan, raxmat Allah, ilaahay naxariistiisa, ilaahayna wuu siinaya. Wallahu ilaahi subxaanahu wa tacaala gafuurun, waa mid dhaafid badan, raxiimun, oo naxariis badan. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can ilkhamri, khamrada xaggeeda wax ka weydiinayaan, iyo walmaysir, iyo qamaarka. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, fiihimaa, dhexdooda waxaa ahaaday, ismun, dembi, kabiirun, oo weyn, iyo wa manaaficun, iyo waxtar ayaa ahaaday oo linnaasi, dadka u sugnaaday. Wa ismuhumaa, dembigooda ayaa akbaru, weynan badan, min nafcihimaa, waxtarkooda ayuu ka weyn yahay. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, maada, maxayba, yunfiquuna, ay bixinayaan. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, alcafwa, waxyaalaha dheeriga ah bixiya. Kadalika, sidaas oo kale ayuu yubayinu Allahu, ilaahay uu caddaynayaa, lakum, idinkuu idin caddaynaya, alaayaati, aayadaha, lacallakum, waxaad mudantihiin, tatafakkaruuna, inaad fikirtaan, fi dunya. Aayaddan ilahi wuxuu leey yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir. Nabi Maxamedo, waxay wax kaa weydiinayaan can ilkhamri, khamrada, xukunka khamrada ay wax kaa weydiinayaan, iyo walmaysir, iyo khamaarka. Khamradan waxaa la yidhahdaa kullu maa askara alkhamr caqla, wax walbo maanka dooriyo waa khamro. Wixii la rabaa laga sameeyo, ama nanax ha laga sameeyo, ama liin ha laga sameeyo, ama caana ha laga sameeyo, shayga marba haddii maanku uu doorinayo, uu tagsiinayo, waa khamro. Ha yaraado ama ha badnaado ama ha macaado ama qareer ha ahaado. Marka yas'aluunaka can alkhamri, khamraday wax kaa weydiinayaan, iyo walmaysir, iyo khamaarka. Khamaarkan waxaa la yidhaahdaa waa ciyaar walbo la ciyaarayo oo xoolo lagu kala qaadanayo, shard la dhiganayo, xoolo la dhiganayo, lagu kala qaadanayo, waa khamaar. Ilaahi wuxuu leeyahay qul, waxaad ku tiraahdaa, fiihima, khamaarka iyo khamrada waxaa dhexdooda ahaaday, ismun, dembi, kabiirun, oo weyn, dembi weyn baa ku sugan, wa manaafic, iyo manfaco, waxtar, linnaasi, dadku u ahaaday.
Laakiin wa ismuhumaa, dembigooda ayaa akbaru weynin badan min nafcihimaa, waxtarkooda, waxa ay taraayaan iyo dhibka ay leeyihiin dhibkoodaa weyn. Aayaddan yas'aluunaka can alkhamri waa aayadaha ugu horeeyey la soo dejiyey khamriga markii la xaaraantinimeynaya. Khamrada dadka hore si xaddaafay u cabi jireen, khamrada jirkooda ayaa la qabsaday, balwad bay u ahayd. Marka khamradii ay la qabsadeen ayaa waxaa loogu xaaraantinimeeyey step by step, aayar aayar, ama yacni waxyar waxyara loogu xaaraantinimeeyey. Waayo haddii hal mar la dhihi lahaa khamrada waa xaaraan, dhib fara badan bay la kulmi lahaayeen. Qofka markii balwadda uu isticmaalay uu bartana hal maalin ma joojin karo. Haddii qofka maalinkii hal baakad oo sigaar uu cabi jiray, haddii la rabo in laga reebo sigaarka, waa inaad u ogolaataa baakada meeqaa ku jiro. Waxaan unayna 30 cabo sooma laga yaaba, dee weligeena sigaar maana caban, dadka caba ayagaa yaqaan. 30 iska dheeba baakada weli sigaar sooma taqaanaan, 30 ama 20 dheh. Qofka maalinkii haddii sigaarka baakada 20 uu cabi jiray, haddii aad rabto in aad ka reebto sigaarka, ugu yaraan markaad ka celinayso waa aayar aayar inaad ugu celisaa. Maalinkii waa inaad shan u ogolaataa, ilaa hal mar ka joog kaa yeeli maayo, madaxa wareera, isma celin karo. Haddana maalinka labaad ama laba ogolo ama saddex u ogolow, maalinka kale hal habuu ogolow, maalinka kale xitaa nus u ogolow. Qofka intay waa uu la qabsanaya, maalinka ka jooji. Laakiin hal mar wax nafta ay la qabsatay qofka iskama daayi karo. Ilaahay marka wuxuu soo dejiyay aayadan khamrada ay wax ka weydiiyeen, nabiga ay weydiiyeen. Ilahay wuxuu ku dhahay khamrada iyo maysirka aad dheelaysaan waa xaaraan, waa dembi weyn, manfacana way ku jirtaa. Waxaa la yidhahdaa khamrada manfacada ku jirta waxay tahay calooshay socodsiisaa, xoogo qofkiina oo caafimaad helaa laga yaabaa. Maysarka khamaarkan waaba taqaanaan oo dee qofka markii uu xoolo uu dhigto marar qaar inaad guulaystaa laga yaaba, sooma ha inaad xoolo farba aada hesho. Laakiin manfacada ay leeyihiin waa manfacatu dunawiya, waa adduunyo, aakharo ma lahan, waa adduunyo oo aakharo ajar lagama helo. Marka xoogaa manfacay leedahay, laakiin dembiga ku sugan ayaa weynan badan. Aayadda markay soo degtay, haddana xoogaa markii la jooga waxay sii wadaan haddana khamrada inay cabaan. Haddana aayadda waxaa la soo dejiyey suuratu Nisaa, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Salaad markaad tukanaysaan khamrada daaya layidhi, laakiin inta kale sii caba, laakiin salaad markaad gelaysaan idinkoo sarqaasan joojiya salaad xilligeed. Haddana way joojiyeen. Cabaar markii la joogay ayaa aayadda waxay soo degtay suuratu Lmaa-ida, inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun, inama yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi lkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can isalaati fahal antum muntahuuna lii kuwa joojina matihin. Markaasa waxay dhaheen intahayna, intahayna, joojinay. Marka tartiib tartiib ayaa loo xaaraantinimeeyey. Hadda marka waa xaaraan, manfaca ku jirta iyo waa la dheeli karaa waxba kama jiraan, khamrada iyo maysarka waa xaaraan. Ilahay intaas kadib wuxuu yihi wayas'aluunaka maada yunfiquun. Haddana waxay ku weydiinaan maxaan bixinaa, xoolaheena maxaan bixinaa. Waxaad ku tiraahdaa qul ilcafwa, waxyaalaha dheeraadka ah, baahidaada waxa ka soo haray oo dheeraadka ah sadaqayso. Haddii maanta 1000 shilin aada u baahan tahay, 1500 aad haysato, 500 masaakiinta si fuqarada ku sadaqayso. Kadalika sidaas oo kale yubayinu Allahu, ilahi uu cadaynaya, lakum idinka la aayaati aayadaha, lacalakum waxaad mudantihiin tatafakkaruuna inaad fikirtaan fi dunyaa adduunyadan dhexdeed iyo waalaakhirati aakharana inaad u fikirtaan. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan nabi Maxamedow can ilyataama agoonta. Qul waxaad ku tiraahdaa islaaxun wanaajin lahum agoonta la wanaajiyo ama xoolahooda loo hagaajiyo ayaa khayrun khayr badan. Wa in tukhaalituuhum haddii aad ku darsataan xoolihiinana fa ikhwaanukum waa walaalihiinoo wax dhib ma lahan. Wallaahu ilaahay yaclamu ogyahay almufsida kan fasahaadka wada min almuslixi, wuxuuna ka ogyahay kan wax wanaajinayo. Walow shaa Allahu ilaahay hadduu dooni lahaa lacnatakum wuu idin dhibi lahaa. In Allaha ilaahay subxaanahu wa tacaala casiizun waa allaha qaalibka, xakiimun haddana falsan. Aayadda wayas'aluunaka can ilyataama, aayaddan markii ay soo degtay aayadda ah walaa taqrabuu maala alyatiim, agoonta xoolaheeda ha u dhowaanina, aayaddaas markay soo degtay iyo aayadda laba suuratu Nisaa ay ku jirto oo ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulma yariso wariya Kan u aamus. Aayadda kale markay soo degtay, ina aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulman inamaa ya'kuluuna fii butuunihim naara wasayaslawna saxiira. Labadaas aayadood markii ay soo degtay ayaa saxaabadu waxay sameeyeen qof walboo maskiin uu haayay, gacanta uu ku haayay ama yani uu xanaaneyn jiray, dee agoonka dheh, agoon uu haayay, agoonkiina xoolo uu lahaa. Asxaabtu waxay bilaabeen marka xoolaha agoonta inay gooni ka dhigaan, inay u kala soocaan. Agoonkii marka haddii cunto loo karinayo, cunta loo karinaya waa loo dhigaya, cuntadiisii caruurtu iskuma daraayo caruurta kale, ama ha cuno ama yuusan cunin ama ha halawdo, siday u taalla. Waayo Ilahi wuxuu yihi: in aladiina yaakuluuna amwaala alyataama dulmaan, naar ay ka cabsadeen asxaabtii. Xoogo dhib bay la kulmeen marka xoolahan la kala ilaalinayo, jikadaan la kala karinayo. Waayo qof adig gacantaa ku hayso, xoolihiisna aada hayso, mararka qaar waxaa laga yaabaa dan inay kugu qaban, xoolihiisna gooni uma xanaaneyn karto, uma ilaalin karto, ilaa xoolahaad inaad ku dartid oo aada wada xanaanaysid mooye. Ilahay intaas kadib marka nabigaa la weydiiyey, agoonta maxaan ka yeelnaa, waan dhiboone. Ilaahay aayadan oo soo dejiye wuxuu yihi: wayas'aluunaka, waxay ku weydiinaya, can ilyataama, agoonta. Qul, waxaad ku tidhaahdaa, islaaxun, wanaajin, in la wanaajiyo, lahum agoonta, ama liamwaalihim, xoolahooda in loo hagaajiyo, loo ilaaliyo ayaa khayrun idin khayr badan, inaad iska ilaalisaan, aadna u ilaalisaan. Wa in tukhaalituuhum, haddii xoolahoodii xoolihiin aad isku darsataan oo aad meel aad ku haysaan oo aad hagaajinaysaan, fa ikhwaanukum, waa walaaladiin oo ajanabi idinkama aho, waa walaaladiin. Xoolihiin isku darsada, ayagana xoolahooda u ilaaliya, kuwiinan ilaashada. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix. Ilaahay wuu ogyahay kan fasahaadka wada qaa'inka ah iyo kan wanaagsan, Ilahay labada wuu kala ogyahay. Adiga xoolaha haddaa rabto in la isku daro oo aad wada qamram aad ku qaadato, aada hal mar wada cuntid, dee Ilahay wuu ogyahay. Haddii daacadnimo ay kaa tahay xoolaha la isku daro, laakiin u ilaali agoonta waxooda ilaali. Haddii ay kaa tahayna muslix ayaa tahay, nin wax wanaajin rabo. Ilahay wuu ogyahay niyadaan, wuu ogyahay, lama khiyaameyn karo. Marka wallahu ilahi yaclam, wuu ogyahay, almufsida, kan wax fasahaadana, xumaanta wado, min almuslixi, kan wax wanaajina, wuu ka ogyahay. Ilaahay labada addoomba isagaa abuuray, wuu kala ogyahay. Walow shaa Allahu, ilahay hadduu dooni lahaa, lacnatakum, wuu idin dhibi lahaa, dhib fara badan baa la idin marsiin lahaa. In Allaha, ilaahi subxaanahu wa tacaala, casiizun, waa mid awood badan, gafuurun oo xakiiman, oo haddana falsan, oo ilaahi subxaanahu wa taala xikmad badan. Walaa tankixuu, ha guursanina. Haddana halkan waxaa laga galayaa axwaalu shaksiya.